Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheyrtana dhegaysanaysaa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland, uuna halkeed ka soo gudbino mar kastoo ay jiraan dhacdooyin iyo amaro ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysi gaar oon la yeelano Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaanu Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan shirarka odayada iyo isimada dhaqanka uga socda magaalada Laascaanood. Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka.
Siciido, waan ku salaamayaa adiga iyo inta kale ayna maqli doontaba, waana dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waraysigan caawa halkan nagu siinayso. Ugu horrayntii Ibraahim, waxaynu la wada soconayn dhowaanahan in shirar uga socdaan magaalada Laascaanood odayaasha iyo isimada dhaqanka ee deegaamadaasi. Ibraahim, ma hayno wax natiijo ah oo haatan ka soo baxday. Maxaad u malaynaysaa ama la filan karaa inay noqon karaan go'aamada ka soo bixi doonaa marka shirkaas soo gabagaboobo?
Siciidow, su-aasha go'aanka garaadada intaanan gelin, inaynu isla fahanaabaa muhiima horta ujeeddada meesha taalla. Ujeeddada meesha taalla waa mid lagu kala duwan yahay oo qolo kastaaba ama koox kastoo garaadada ka midiba ay cid wakiil ka tahay. Garaadada qaar baa Puntland ka wakiila oo rimuudkoodu Garowe yaalla, qaar baa Khaatumo ka wakiila oo rimuudkoodu meel kale yaalla, oo Khaatumada iyo maamul goboleed ku fikiraya Sool iyo Sanaag iyo Cayn laydhaa. Qaar kale ayaa iyaguna ku fikiraya inay Somalilandta imikaba joogta ay iska ruxruxdaan oy la macaamilaan oo wixii ay ka cabanayaan u sheegtaan. Garaadkan kale Saaxdheer ka yimi isaguna arrintaa mid ka duwan buu la socdaa oo Jigjiga looga soo dhiibay ama Etoobiya laga yaqaano, oo ah maamul goboleed waxaan ahayn Soomaaliya ay taqaano, oo ah Laascaanood iyo Buuhoodleh in laga xukumo Xamar oo federaalka ay toos hoos tagaan, sida Dirdhaba Addisaba looga xukumo kale. Arrintaasoo iyana mid Jigjiga looga soo dhiibay oo rimuudkeeda Jigjiga u yaallo ah, oo ilaa iyo Maraykan way xidhiidhsantahay arrintaas. Marka arrimaha iskala isdiidan ee iska soo horjeeda ayay kala wataan garaadada meesha fadhiya. Waxaa taa ka duwan arrin kale oo argagixiso ah oo ayaguna kaba duwan tan, oo qaar magaalada gudaheeda dadka ka kicinaya oo ka cadaahaya oo culimo sheeganaya, iyo qaar ku soo qulqulaya magaalada Laascaanood oo gurmad ah oo ka imanaya Jubbooyinka iyo Soomaaliya oo argagixiso ah, oo qaarkoodna iyagoo gurmadkii ku jira lagu dilay hawdka Mudug, ayagoo ka soo gelaya xaggaa reer Bicidyaanka iyo Dhulbaantus ka soo galaan ay Maraykanku dilay waa jiraanoo warbaahinta caalamku way qortay. Qaar kalena gudaha Laascaanood iyo gudaha Buuhoodlaba waa lagu qabto, Somaliland gacanteeda ku jiraano, gobolka iyo Maraykankuba waa ogyihin. Marka arrimaha kala duwan ayaa meesha yaalla. Garaadaduna fili maayo inay soo saari doonaan go'aan midaysan, because waa kala ujeedo. Waxaa ka soo bixi doona, haddaanu burburinba, waxaa la akhriyi doonaa warqad la fahmi waayo oo aan colaad iyo nabad toona ahayn, go'aamadeedu macno weyn aan ku fadhiinoo qabyo ah qiyaastayda.
Ibraahim, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto khudbad ka jeediyey goob ama munaasabad lagu daahfurayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Ibraahim, khudbaddaasi waxay ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa, haba u badnaato arrimaha haatan ka taagan gobolka Soole. Maxaa Ibraahimow adiga kaaga baxay khudbaddaas?
Siciidow, khudbadda madaxweynaha haddaan soo koobo, waxay ahayd khudbad kooban oo kalsooniye ka muuqato. Puntland iyo Soomaaliya iyo dowladaha gobolka iyo Maraykankuna ay kalsoonidiisa ogyihiin oo aanay ka jawaabin. Puntlandna kama jawaabin, Soomaaliyana kama jawaabin. Labada qodob uu ka hadlayna waxay ciidamadu inaanay baxayn Somaliland in la leeyahay baxa oo ay dalkoodii joogaan, ay difaacayeen dalkooda, iyo argagixisada oo iyana meeshan lagu hubo oo dowladaha gobolka iyo Maraykankuba ay ogyihiin. Kuwii dhex joogay Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa gacanta Somaliland ku jiroo la hayaa, oo amiiradii Somaliland u qaabilsanaa Al-Shabaab ah ayaa gacanta ku jira. Kuwii ka soo gurmaday Soomaaliya ee gobolka u soo socday Laascaanood gurmadka ku imanayey ayaa lagu dilay halka ay iska soo galaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee reer Bicidyahanka iyo Dhulbahantus ka soo galaan lagu dilay, oo jaraa'idka caalamka o dham qorayey, oo ninkii Mahdi la odhan jiray lagu dilay. Marka labada arrimood buu ka hadlay, taa argagixisada iyo taa inaan ciidamadu baxayn, labadaas ka hadlay. Intaas ma kusoo koobaya nuxurku uu ahaa.
Ibraahim, marka laga hadlayo arrimaha argagixisada, waxaa dadka badankiisu farta ku soo fiiqaan dhanka Somaliland. Maadaamay sidaa tahay, Ibraahimow, in Somaliland arrimaha lagu eedaynayo ay iyadu cid kale dusha ka saarto ama ku eedaysaa, miyaanay wax lala yaabo ahayn?
Siciidow, argagixisadu maaha wax laysku eedeeyo ama laysku caayo, waa wax jira oo halkay ka jiraanna la yaqaano. Markaad leedahay Somaliland bay ka soo jeedeen kuwii ugu waaweynaa, waa runtaa, way ka soo jeedeen Somaliland. Kuwii ka soo jeeday gudaha Somaliland fikradii ay wateen way ka fulin kari waayeen. Marka halkii ay uga suuro gelaysay ayay la tegeen. Waxaanay kala mid yihiin arrintaa nimanka kale ajanabiga ee Soomaaliya ka dagaalamaya, ee qaar Maraykanka yihiin, ee qaar Carabta yihiin, ee cid walba leh, ee Ameeriki iyo Alsuudani midhan loola baxay ayay la mid yihiin. Markaa ninka Hargeysa ama Burco ka tegey ama Boorama ka tegey wuxuunbuu la mid yahay ninka haddii Alla kuu roon yahay Suudaan iyo Afghanistan iyo Maraykan iyo Sacuudi Carabiya ka yimi. Tusaale ahaan, Binulaaden oo kii ugu weynaa ahaa dee Afghanistan buu la tegey, Sacuudi Arabiyana wuu dhashay. Lama odhanayo waa Sacuudi, waa Sacuudi Carabiya argixisa joogta, dee Afghanistan bay joogtay ka shaqaynaysay. Markaa bahashu halkay joogtay ka shaqaynayso ayuunbay dee tahay. Somaliland inay budhcadbadeeda Soomaalida caanka ku noqotay iyo argagixisadaba ay ka kantarooshay dhulkay maamusho oo ka adkaatay oo ay waxba ka qaban kari waayeen halkaa, ummadda iyo Ilaahay iyo caalamku waa ogi. Markaa macna ma samaynayso qofkaasi halkaasuu u dhashay. Somaliland kuwa u dhashay argagixisadii halkay argagixisadu ka shaqaynaysaa bay tagaan. Soomaaliya kuwa u dhashay ee nolosha doonaya iyo nabaddana Somaliland bay yimaadaan. Somaliland kuwa u dhashay ee nabaddaa ka faa'iidaysan kari waayey ee ku saaqidina halkay saaqidnimadooda ka shaqaynaysa ayay la tagaan saaqidnimadooda. Marka macna ma samaynayso qofka in loo abtiriya. Macnuhu waxa weeyaan halkay waxani ka shaqaynayaan. Somaliland kama shaqayso argagixiso, way ka adag tahay. Argagixisaduna waxa weeyaan wax la yaqaano oo raadkeeda dowladaha waaweyni ay daba taagan yihiin oo maalin walba gudaha Soomaaliya qaar ku laayaan, lana yaqaano halkay joogaan. Marka wax laysku caayi karo, qofku si fudud u odhan karaa argagixisaa tahay, oo haddii laysku caayiyo baarlamanka Soomaaliya Puntland ba intay fadhiisteen ayay Somaliland dhan argagixiso ku sheegeen, de waa caayuntaasi. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxani halku yaallo iyo inuu jiro iyo halku ka shaqeeyo. Somaliland argagixisa kama shaqeyso, halka ka shaqeyso waa la yaqaana. Argagixisana iminka madaxweynuhu sheegay annaan sheegayaana maaha mid caya, waa mid la og yahay oo maxaabiisteedii laga qabtay Laascaanood iyo Buuhoodleba la hayo. Waa mid kuwii soo gelayey la dilay, waa mid ay ku soo qulqulayaan u soo gurmanayaan, waa mid ay isleeyihiin halkaasa fawda ka jirtaaye oo ku dhuuman karaysaan oo ka fushan karaysaan muraadadiina. Marka maaha wax la isku caayo, waa wax jira oo la yaqaano.
Ibraahim, waxaanu la wada soconnay bilowgii kacdoomada in Puntland ku baaqday dagaal ay ku soo gelayso magaalada Laascaanood, hase ahaatee halkaa wax uga suura galay aanu jirin. Waxaad haatanna aad mooddo inay kaba gaabsatay. Maxaad filaysaa, Ibraahimow, in mowqifkii markaa Puntland ay taagnayd ay haatan iska beddeleen?
Siciidoo, Puntland haddaad weydiisay, Puntland waxay noogu war dambeysay maalintii hanjabaysay ee bilowgii intay muuqaalka iska soo duubeen ciidamadeedu ay lahaayeen Laascanood baanu ku soconnaan u dagaal tegayna. Kabacdi maynaan maqal. Waxaa ku xigtay in Asad Diyaana oo Boosaaso fadhigiisu yahay uu soo diray ciidamo la yidhaahdo BSF, kuwaasoo si tuugaa ku soo galay Laascaanood, laguna qabqabtay, laguna celiyey Puntland xuduuddeeda. Kuwaana waynu ogeyn. Intaas markii ay dhacday Puntland way gaabsatay, sanqar dambe laguma maqlo. Sababta haddii aan ka hadlo ama aan isku dayana ka jawaabana, laba qodob baan ku sababaynaya. Labadaa qodob oo ah Puntland Inay arrinta Maraykanka oo uu ogaaday in ciidamo Puntland ay soo galeen Laascaanood la qabtay oo loo soo celiyey, ay ogaadeen in fariin ay ka heleen Maraykanka loogu digayo, la leeyahay xuduud qabiili ma jire arrimaha Somaliland faraa kala baxa. Waa qodob aan ku sababaynayo. Qodobka labaad, gantaalka laga tuuro ciidamada jooga Tukaraq ee Somaliland ay ka tuuraan Tukaraq ama meelaha xuduudda ah, guriga uu ku jiro ama madaxtooyada Puntland ee Deni fadhiya way ku dhacayaan. Halkaa ciidamada Somaliland hubkay ka ridaan wuu ku dhacayaa Garoowe, waana lagaga qaxayaa. Arrintaasina arrin fudud maaha. Marka labadaa qodob baan ku sababaynaya. Puntlandun maaha ee Soomaaliya lafteedu, dowladda federaalku dee wixii ay kaga jawaabtay arrinta Laascaanood iyo Somaliland weyn ogeyn. Calan baa layslahaa ku maala oo u loxa, dabeeto calankaasay idinku hiilin doonaan. Madaxweynaheedu uu hadlay Soomaaliya federaalku, waxaanu sheegay Laascaanood in Somaliland ka mid tahay, dowladda Somaliland iyo dadka deegaankuna ay arrimaha xalistaan. Labadaa arrimoodba waxay ku tusaysaa in xisaabtii qaldanayd ee laysku dhufsaday ay soo afjartay. Cidda quree maanta arrinta Laascaanood ku foogani ee haddii Alla kuu roon yahay dagaal aan waxba la hadhin afka ahi iyo arrinba ahi waa ogaadeen. Hadday Jigjiga joogaan iyo Etoobiya iyo hadday Kenya joogaan iyo hadday Jubbooyinka joogaanba, kuwa Waamo nimankaasoo haddii Alla kuu roon yahay mana aha taasi markii ugu horraysay ee sidaasi dhacdo. Buuhoodle iyo Tukaraqba way ka qayb galeen dagaaladoodii oo anigu waan ogahay, way ku dhinteen, maxaabiis baa lagu qabtay. Marka cidda quree maanta dagaalkaas ku jirta ee warbaahinta kaga jirta, ilaa wariyayaashoodii Catoosh iyo Gallad iyo Jaamac Gallad iyo dee ka dagaalamayaan ay muuqdaan ee odaygooda ka dagaalamaya caytamaya waxay ku hadlayaan diyaabasa waa ogaadeen. Laakiin Puntland oo sheeganaysay iyo dowladdii federaalka ahaydba dee way ka gaabsadeen oo dee way caddeeyeen warkooda.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ood Ibraahim uu hore ugu eedaysay inaanu daacad ka ahayn arrimaha gobolka Sool, dhowaan wuxuu ka soo laabtay magaalada Laascaanood isagoo sheegay inuu madaxweynaha fariin u sido. Ibraahim, arrintaaseed u aragtaa? Midda kale, miyaa mowqifkaagii ama halkii aad ka taagnayd weli ka taagantahay guddoomiyaha, mise waxbaa iska kaa beddelay?
Siciidow, guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif markii la doortay wuxuu inoo sheegay inuu yahay bridgekii isku xidhayey gobolkiisa iyo ama deegaanadiisa iyo Somaliland, iskumanu xidhayna wuu kala gooyey. Arrimahan Laascaanood ka taaganna qayb libaax buu ka qaatay. Caqligayna tusaya isaga uuna maaha, isaga iyo Xirsiba ama xisbiga Waddani uu ka soo jeedaaba qayb lixaad labay ka qaatay. Waxaanay dhiiri geliyeen kuwa bannaanka kaga soo duulay, ayaga oo dadka deegaanka iyo kuwa bannaanka ka soo duulayba u sheegay inay u hayaan garabo kale oo Garxajis iyo Gadabuursaan idiin haynaa bay ku yidhahdeenoo intiinaas marka laysku daro de waxaa noqonaysaa amba qayb dhan Somaliland, intaana waan idiin haynaa. Marka way lugooyeen, been bay u sheegeen, way dhiiri geliyeen qaladkii iyo xumaantii halkaa laga waday iyo dadkii kale bannaanka ka soo duuleen Somaliland ba u dhalay kuwa dhiirigeliya ugu weyn bay ahaayeen. Laakiin arrintii farahooda way ka baxday oo meelo kale ayay gashay oo aanay waxba ka qaban karin. Cabdirasaaq Khaliif markii dilalku dhaceene kacdoonnadu ay ugu xumaayeen ayuu hadlay. Intii ka horreysay ee dowladdu ka shaqaynaysay arrimahan oo labada goor laba goor ahaydna, markii la saaray qolada reer koonfurka ahayd hore iyo markan dambena, labadaba uu ka baxsado, uu ka gaabsaday inuu ka ag wareego. Dee waana mas-uuliyad darro, doorkiisii muu qaadan, manuu garan waayene, dee wuu badheerayey. Markan uu ka hadlayna waa maruu gaas iyo kabriid kusii qabanayo. Wixii uu ku hadlay dee way duuban yihiin, anigu ma masabidayo. Imikana oo ay faraha ka baxdina dee madaxweynaha u yeedhay oo u sheegay inuu doorkiisii qaato, waanu ku saxsanaa madaxweynuhu. Wuu yimi Laascaanood, wuxuu ugu yimi wasiiradii dowladda Somaliland ka tirsanaa oo meesha jooga muddo, xildhibaano deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda, odayaal deegaanka ka soo jeeda oo Somaliland ayuu ugu yimi. Dee waxay ahayd inuu kuwaa wixii ku biirin karayo ku biiriyo oo la mid noqdo oo uu xalka la raadinayo la raadiyo. Muu yeelinayaama intuu joogay Ayuu soo noqday, u yidhi madaxweynahan xog siinaya. Madaxweynaha xog ugama u baahnayn isaga. Xogta madaxweynuhu saacad walba wuxuu ka helaa cidda dowladda ka joogta Laascaanood oo ay kala qaataan riboortka oo fulintiya. Isaguna fulintii ma ahayn. Hadduu wax tarayo kuwa uu la joogo inuu taraabay oo uu garab istaago oo wixii uu ku kordhin karayo dee hadduu daacaddii ku kordhiyo. Intuu yimi buu soo noqday buu yidhi riboort baan madaxweynaha u sidaa iyo xog, siduu madaxweynuhu ku xog laayay meesha. Marka ninkaasi iyo nimankii kale wadaniba ee Xirsi ka mid yahay qayb bay ka haayeen, taladiina farahooda way ka baxday oo meesh ummad kale u gashay. Isagana imika waxaa loo arkayaa oo kuwa Laascaanood jooga ee Somaliland ka soo horjeeda u arkayaan horgalkii inuu horgal yahay. Kuwa kale ee dowladda ka soo jeeda ee Laascaanood fadhiyaana waxay u arkayaan dee inuu qayb ka yahay kicinta oo uu yahay dadkii hoosta ka waday. Marka labada dhan midnaba maaha isagu, meel laba ma haysto, haadnaba ma haysto. Waxa keliya kalifaya arrinta Laascaanood ku kalifayena Xirsi buu ahaayo. Waxay iska dhex arkeen inay ururada ka soo jeeda deegaanka, especially kii Cataash, in ma garanaysaa aawadii ayay dadka u kicinayeen oo ay heer dagaal ka dhaco ay ugu badheerayeen. Ilahay waa kala xisaabtami doonaa ummadda reer Somaliland inta caqliga lena waa muuqataa. Kamay hadhine Cataash oo xanuun loogu qaaday dalka dibaddiisa ku maqan ayaa ninkii uu kaga tegey dalka ururkiisa ay iibsadeen sida ciyaartooyga ka haysteen Xirsi iyo Ina Khaliif, ayagoo kala dagaalamaya deegaanka ama gobolka uu Cabdilahaa bridge baan u noqonaya inuu xisbi yeesho. Marka arrinta Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan ninkaa maanta haddii Alla kuu rooyay ku fashilmay doorkii uu lahaa ee ka taliyey gobolkiisa dhibaatadiisii. Marka waa haadgeed waaye waxa uu la wareegayaa, ummadduna waa ogtay.
Dad badan baa, Ibraahimow, dagaalada iyo hurinta colaadaha ka taagan gobolka Sool aaminsan in Etoobiya ay qayb ka tahay. Ibraahim, ma la qabtaa arrintaasi in Etoobiya ay ku lug leedahay dhibaatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood?
Siciidoo, markaan xaqiiq ku wada hadallo, intaan balaayaba ka dhicin ama mashaakilba ka dhicin Laascaanood, shirar baa lagu qabtay magaalada Jigjiga oo caasimadda ismaamulka Soomaalida ah. Mana odhan karno dowladda ismaamulka Soomaalidu arrintaa may ogeyn. Iminkana waynu arkaynaa dad badan oo markaan xaqiiq ku wada hadallo qabiilka Ogaadeen ka soo jeeda oo Kenya iyo ismaamulka Soomaalida iyo Jubbooyinka ama waama qolada nimanka dee qabsataya, saddexdaba dagaalka ugu weyn bay warbaahinta kaga jireen. Mana aha markii ugu horreysay ee ay arrimaha Somaliland ama deegaanada Dhulbahante ka dagaal galaan. Horay u dhacday oo anigu waan xasuusnay. Buuhoodle dagaalkii ka dhacay qayb lixaadle bay ka qaateen. Gaadhiga Liyu Booliska ayaa ka qaadayey Cali Khaliifo, Ilahay u naxariista, markaa khaatumadee ugu sarreeyey ka qaadayey Saaxdheer iyo Buuhoodlaba oo geynayey Jigjiga. Dad ka soo jeeda deegaankaas baa ka dagaalamay oo ku dhintay dagaaladii Buuhoodle oo maxaabiis baa lagaga qabtay. Iyana waa ma jirto oo aan la dafiri karin. Marka dowladda xilligaa jirtay ee Tigreegana Somaliland aad bay isugu wanaagsanaayeen oo heer ay ictiraafto ama ay ictiraaf ayaaba deen yara u jirsatay. Waxa uu ku khudbadeeyey madaxweynihii kan ka horreeyey ee Xayle in uu baarlamankiisa kaga khudbadeeyey in Somaliland ciddii soo weerarta ay ka difaaci doonaan. Heerkaa dadka saaxiibtinimo dowladaha ku gaadhay ayay ahaayeen. Haddana iyadoo saaxiibtinimadaas jirto ayay dagaalka ka qayb galeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale dagaalkii kale Tukaraq ee ay dhiinkii dhacay way ka qayb galeen oo dadka deegaanada ka soo jeeda way ku dhinteen, maxaabiisna waa lagu qabtay. Labadaa goorba way dhacday. Laakiin dowladda federaalka ah iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya masaalix badan oo labada dhanba u dana. Safaarad fiisooyinka bixisa ayay Somaliland ku leedahay Addis Ababa oo heer safaaradeeda. Sidoo kale Somalilandna mid bay ku leedahay. Inta dadka u muuqata ee yar, inta badan ee bositifka abaa ka badan.
Marka dadkii arrintan Laascanood hurinayey ee qolada Farmaajo u badnaa ayaa suuqa soo geliyey markii ay ka soo oodantay federaalkii ay calanka ku quuqinayeen dadka ee dowladdii federaalku tiri nagala taga calankan. Waxay u bedeleen inay dadka ku quuqiyaan reer Somaliland Etoobiya soo weeraraysa. Marka arrinta Etoobiya waa la buunbuuninayaa, waana magaranaysaa masabid badan baa laga samaynayaa, dadka in lagu quuqiyaana la doonayaa, waxaanay ka imanaysaa dhinaca. Marka arrinta Etoobiya qaladaad wuu jiraa yar oo aan badnayni, laakiin inta positifeka ah ee wanaagga ah ayaa ka badan inta qaladka ee muuqata. Marka Etoobiya waxaynu odhan karnaa waxa marka qalad yimaada waa markaynu safaaradaha kala qaadanno ee ay qolo waliba safaaraddeeda u yeedhato. Maanta laakiin wanaag baa jira badan oo inta wanaagsan ayaa badan ee inaga dhexaysa. Marka ma odhan karno Etoobiya dhib bay wadaa.
Ugu dambayntii Ibraahim, oo daraskaaga siyaasiga ah, maxaad filaysaa inay arrintani ku soo dhammaan doonto?
Ciidan waxaan filayaa in arrintan kusoo dhammaan doonto. 94-kii dagaalkii dhacay natiijadiisu waxay noqotay Somaliland inay sal dhigto, oo markay salka dhigtay ayay ahayd markii dagaalkii 94-kii uu dhammaaday. Maantana waxaan filayaa isku daygaa la isku dayey gobollada bariga inay noqon doonto saldhigiddii gobollada bariga, oo testigaa laga qaaday ama imtixaankaa laga qaaday Somaliland way ku baastay in haddii Alla kuu roon yahay kay ku saldhigayeen gobolladaasi uu noqon doono ayaan aaminsanahay. Aan uga faa'iidaysanaya ugu dambeynta hadalkayga, su-aasha ugu dambaysa, waxaan la dardaarmayaa nimanka Ogaadeen ee Jubbooyinka oo ay iminka ku cusub yihiin oo dee qabsadeen iminka ka soo hanjabaya, ee East Africa iyo NFD ka soo hanjabaya, ee deegaanka Soomaalida ka soo hanjabaya, ee faraa istaawiyey. Waxaan leeyahay war Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay deegaanada sheeganaysay oo cid u xigta hadday hayb noqoto iyo hadday deegaan noqotoba oo dowladda ayaa ka gaabsatay arrinta maanta. Waxa idinka idin soo gelinayaana waa doolaalo iyo gardarro iyo xisaab la'aan. Waxaan idin leeyahay horena waynu u wada joognay dhulka inagoo bilaa dowladda oo ilmaadeerayaal maynaan kala adkayn, nagamaydaan adkayn. Faani maayo, odhan maayo waan idin layn jirnay anigu, laakiin waan idin caqli celinaya, nagamaydaan adkayn. Haddii aa cid wax yeelaysaanna reer Fiqi Cumar nimanka la yidhaah oo sheekhaal dadku u yaqaanaan ama sheekhaash, dagaalkii idinku dhex maray Raas anuu goobjoog baanu ahaa. Reer Cabdille oo farihii ogaadeenabaa isugu tegey, Aadan Khayr iyo Cali Wanaag iyo Maalin Guuro ilaa Sallaxaad ka soo dagaal gelayey ayaa weerar ku ahaa. Xaggan kale Amaadin Jeeraar baa ka soo gelayey Iimbe bari oo ka soo gelayey halkaa buundada, waan ogaa raggii lagu laayey. Haddii Alla kuu reeyey xaggan kale Tololmoge oo Cabdalle iyo reer Maxamed iyo maxayday Caabud Waaqa baa uga soo hiilinayey oo taakulaynta ka keenayey. Xaggan kale reer Afgaabo Cawliyahana seerkal baa geliseen oo baa geliseen reer Fiq Cumar. Haddana wixii dagaal ka dhacay oo dhan iyo sidii loogu jabay waan taagnaan, lagama sheekaynayo. Raggii goobjoogga uu ahaa dagaalada ah ilaa maalintii Sallaxaad la gubay waan joogay, imi baan jooga, laygu xidhay weliba aniga. Markaa waar ka daaya, 30 gaari baanu wadanayoo dadkii caawinayay maalinta qoryaha usoo xaabada usoo gurayay iyo sarabkan lagu dhisay magaalada maxay Raaso ayaanu hay. Dadkii sida loo galay ee dee dayacna markaanu ka naxnay, ka daayay nimankii lahaa baan ahaa imi ka daayay dib aniga laygu xidhay oo laygu yidhi rasaastii usoo iibiyaa nimankan, rasaas aan usoo iibinayay meel lagu iibiyo rasaasna ma ogi. Markii la xidhay baan ku idhi, ayaa lagu yidhi rasaasta ma usoo iibisaa sheekhaashta? Markaasaan ku idhi meel laga soo iibiyaanan garanay, waan u iibin laba kuwan arkay. Markaasaa laygu qoslay, markaasaa la ogaaday inaan waxba dee aanan hayn oo la iska sii daayey. Yani waxaan ka wadaa waxaasoo dhan waan joogay. Haddii cid maalintaa awood ku leynaysaanna dee kuwaasaa ku dili leydeen oo isugu tagteen, kagamaydaan adkaan. Annaguna maanta inagoon dowlad ahayn ayaan dhulka wada daaqan inuu wada joogno, nagamaydaan adkayn. Maantana annagoo dowladda oo dekedaha iyagii haysana oo haddii Alla ku adduunka la macaamilayna oo military iyo dowlad leh, waxbana yeeli maysaan. Idinkunbaa taloxuma idin haysaa iyo ma garanaysaa iyo dhibaato. Waxaan idinka digayaa Kuwanna waxba tari maysaa, habeenkaa naga xigtaan oo annaga iska keen xigna oo wax wada leh, annana waxbana yeeli maysaan ee dib isugu noqda oo xisaabtama ayaan leeyahay nimankaa Ogaadeyne aanu ehelkanay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysigan caawa halka nagu siisay. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oonu halkan ka soo gudbinaynay waraysi aanu ka qaadnay Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Inta aynu mar kale kulmayno, waa aniga oo ah Siciid Ciisayleeye oo idin leh amaana Allah, amaana Rasuul.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay an hawqaatole. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay an hawqaatole. Nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye.